Waxaa nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hamma, qofka adduunyadu ay noqoto hamigiisa, saddex arrimood baa Ilaahay ku sallidaa. Faraqa allaahu calayhi amrah, arrinkiisoo dhan baa Ilaahay kala tuuraa. Shadara madara, midhba meel baa arrimihiisa laga kala tuuraa. Laba, wajacala faqrahu bayna caynay, labadiisa indhood dhexdoodana faqri baa loo saaraa. Saddex, walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyadana wixii loo qoray ayuunbuu ninkaasi ka qaadaa. Dhinaca kalena eeg, waman kaanat alaakhiratu niyatahu wahama, qofka laakiin aakhiro ay noqoto hamigiisa, mar walba aakhiruu ka warwarayaa. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Camalkan aad samaynaysaa ma yahay camal Ilaahay raalli gelinaya? Wixii Ilaahay ku faray ma la timi? Wixii uu kuu diiday ma ka fogaatay? Aakhiro xisaabtaadu siday noqon doontaa? Talow naarta ma ka badbaadi doontaa? Jidka siraad si dhib yar ma u mari doontaa? Miisaankaaga xasanaadku ma cuslaan doonaa? Hamigiisu waa hama alaakhira. Qofkaana waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jamaca allaahu lahu amra, arrinkiisoo dhan baa Ilaahay u soo ururinaya, isugu dubarridayaa, howlihiisoo dhan baa u hagaagaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigiisana haninimo ayaa Ilaahay gelinayaa. Qof had iyo jeer qalbiga hani ka ah oo wixii Ilaahay siiyo raalli ku ah oo raaxo iyo nolol nafisa ku nool buu noqdaa. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo dullaysan ayay u timaadaa. Markaa sidaasaa la doonayaa hamigaagu hama alaakhira inuu noqdo.